Waa madal ballaadhan oo ay ku qalin jabinayeen dufcaddii sideedaad ee ka baxda maxadka boardingka Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi. Munaasabadani loo qabta 25-ka arday ee bartay qaybaha shareecada Islaamka iyo 18 arday oo ka baxay qaybta dugsiga dhexe ayaa lagu qabtay hoteelka Daali ee magaalada Burco. Munaasabaduna ay soo qabanqaabiyeen Jimciyadda Khayriga ee Sumbul ee gacanta ku haysa maxadka boardingka Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi ee deegaanka Xaaxi. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee Jimciyadda Khayriga ee Sumbul ee gacanta ku haysa dugsigani, Cabdiraxmaan Cismaan Aadan, xogayaha Jimciyadda Sumbul Xasan Qorane Cali iyo maamulaha dugsigani Axmed Cabdisamed Xasan, kuwaasoo dhammaantood ka warbixiyey aqoonta uu bixiyo dugsigan iyo sidoo kale marxaladii kala duwanaa uu soo maray.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dad badan oo muxsiniina oo iskuulka halkaas soo gaadhsiy. Annagu idaar ahaan iyo maamul ahaan iyo hadda wuxuu loo baahan yahay waddan u soo bandhigno ayay hawsha noogu badan ay tahay, laakiin cid Ilaahay khayr ha siiyo, hadday nool yihiin hadday dhinteenbe, ayaa halkaas soo gaadhsiiyey iskuulkan iyo ardada. Iskuulka aynu gacanta isugu geyn, wixii aynu qaban karnaba aynu qaban. Hal qodob baa jira: hawshani waa hawshii dowladu wadi lahayd, hawl dad private ah oo dadka marba wax soo weydiinaya wadi lahaayeen maaha. Xukuumadda waxaan ku boorinayaa in ay aad iyo aad ugu dadaasho sidii iskuullada boardingka ay u sii socon lahaayeen, inay iskuullada boardingka ee dalka ka jira ay ilgaara ku eegto oo ay taageerto. Ganacsatadana waxaan ku boorinayaa, waxaad bixin lahaydeen waa meelaha ugu khayrka badan, hura hantida.
Hadafka loo aasaasay boodhanka Xaaxi waxa uu ahaa in la soo saaro macallimiin deegaanadii miyiga iyo tuulooyinka ee dayacnaa wax ku celiya.
Muasasad cilmiyeed oo dhisan oo soo saari karta da'yar ku hubaysan cilmi dhinac kasta leh.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha Burco iyo Najaax, culimaaudiin, madax dhaqameed iyo ganacsato, kuwaasoo hadallo kala duwan oo isugu jira dhiirigelin iyo dardaaran u soo jeediya ardaydaasi qalin jabisay.
Maxadkaa hirgalayoo Xaaxi way hilaacdo, cilmi cawre baan ogay.
Qoladan waxaan leeyahay ganacsatada, nafteenna iyo maalkeennaba diinta aan u horro oo aan ku dhimanno.
Waxaan leeyahay guddida Sumbul, Ilaahay jasaayinka ha idinka siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahayna ha idin saaro.
Waxaan kaloo halkan iyagana uga mahad celinayaa mu'asasadda Sumbul ee gacanta ku haysay, halkaas soo gaadhsiisay. Wax qiimo leh ayaa gacanta ku haysaan, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Waxaanu u ballan qaadnay tababarra inaanu siinayno. Waxaanu u ballan qaadnay ardayga ugu sarreeya scholarship bilaasha sideedda semester inaanu siinayno.
Waxaan diyaar u nahay, anagoo afkii dee jaamacaddana ku hadlaaya, in aan ka caawino macadka waxyaalo fara badan, calaaqaad wanaagsanna la samayno haddii Ilahay ka dhigo.
Aynu isku dayno iskuulkan iyo iskuullada kale aynu leenahay sida Qoryaaloo kale aynu gelino labanlaabnana, si aynu mataqaanay midhaha aynu maanta hayno labanlaabkeed u helno.
Waxaan leenahay baaraka Allahu, Ilaahay ha idin barakeeyo qoladiina aasaastay iyo qoladiina ka shaqaynaysa iyo qoladiina ka qayb qaadatay intaba, miisaanka xasanaadka Allah idin saaro.
Marka aqoon la helo ayay baylah kasta iyo baahi kastoo kaleba ay faydantaa. Marka ha la xoojiyaan qabaa, muxuu ahaa, mashaariicda noocaasa hana ballaadhiyo.
Marka maantana hadday noqotay aasaaskii tacliinta, khaasatan weliba ducaadda lagu celinayo tuulooyinka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa ragga markaa u guntan ee guddida Hargeysa fadhida Sumbul. Waxaan leenahay aad iyo aad Ilaahay amarkiina ha idinku daro miisaanka xasanaadka.
Marka hore Ilaahay shiikhii fikraddan lahaa ha barakeeyo, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo meeluu joogaba.
Ganacsada waa lala hadlay, kolley diyaar baan nahay. Jeeb adaygi mayna marka naloo yimaado waa bixinaynaa, alla lagu soo dhiirado insha Allah billahi kariim.
Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo ardayda, cilmigooduna ha noqdo mid anfaca dalka iyo dadka iyo iyagaba.
Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Marka arrintaa dacwada waxaan leeyahay xoog ha la saaro.
Gebagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedka dugsiga Sheekh Muuse Cabdi Xaaxi, iyagoo ardayduna sidoo kale hadiyado iyo abaalmarino ku maamuusay maamulka iyo macalimiinta iyo guddida dugsigaasi. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.